Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Dastuurka Qaranka, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo ay wehelayaan madaxda Islamic Channel oo leh qeybo kala duwan oo kala ah Diba Foundation oo caawisa danyarta iyo agoomaha wadamada adduunka qeybo ka mid ah, ayaa waxay kala wareegeen mas-uuliyiinta degmada Burco dhul loogu talagalay inay wax ku beeraan, kaasi oo loogu talagalay in mustaqbalka beero loogu sameeyo danyarta iyo agoomaha, islamarkaana dib loogu celiyo. Wasiirka Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo ka hadlay halkaasi ayaa sheegay in loogu talagalay beerahaasi sidii bulshadu isku filnaansho u gaari lahayd, islamarkaana aanay noqon dad sugo cunno ee ay noqdaan dad wax beerta.
Mustaqbalka agoomaha iyo dadka masaakiinta in beero looga sameeyo oo dabeedna beeraha waxa ka soo baxa lagu celiyo agoonta, taasoo micnaheedu ay noqon karto inaynu isku filaansho ay gaadhaan oo aanay dadku had iyo jeer noqonin uun dad, maxaan idhahaaye, cunto iyo raashin loo keeno, ee mustaqbalka iyagu ay beertaan oo ay markaa waxa weeyaan isku filaadaan. Ujeeddadu waa sida. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maayarka iyo xildhibaanada run ahaantii iyo hay-adda uu hogaaminayo Maxamed Cali iyo saaxiibadeeda kale ee waxa weeyaan hay-adda iyaduna dalka runtii wax badan u qabata ee Taakulo oo uu mas-uul ka yahay Cumar Jaamac. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Maayirka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ayaa sheegay in ka maamul degme ahaan ay la shaqey doonaan madaxdaasi, waxaana uu ku wareejiyey dhulkaasi.
Samafalka ay ka sameeyaan oo ka hirgeliyaan. Annaguna haddaan nahay degme ahaan ama golo deegaan ahaanna waa la shaqeynaa biidnillah. Halkana si degdega baa insha Allah wax looga qaban doonaa 3 months, 3 months.
We don't know, inshallah. Let's say inshallah.
Insha Allah, we can say insha Allah. Marka iyaguna si degdeg wax uga qaban doonaan, waa dhulka waxa loo baahan yahay.
Geesta kale, mid ka mida mas-uuliyiinta Islamic Channel oo leh qeybo kala duwan oo kala ah Diba Foundation oo caawiso danyarta iyo agoomaha wadamada adduunka qeybo ka mid ah oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay maamulka degmada Burco iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Dhulkan ayaa loogu talagalay in mas-uuliyiinta Islamic Channel oo leh qeybo kala duwan oo kala ah Diba Foundation oo caawisa danyarta iyo agoomaha wadamada adduunka qeybo ka mid ah ay ka dhigaan beertaasi oo dib loogu celi doono dadka danyarta iyo sidoo kale agoomaha. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, Codka Bariga Afrika, Burco.